Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalayaal, see tihiin? Ma fiicantihiin? Ma la nabad qabaa? Insha Allah khayr iyo farxad ayaan idin rajeynaya meel kasta ood joogtiin. Maanta waxaan sameysanayaa alaabtan insha Allah, waana ka heli doontiin insha Allah, waana sameyn doontiin biidnillaahi kariim. Waxa waaye xulbad. Xulbad meel kastay taallaa, meel aan laga helay adduunka malaha. Xulbaduna aada iyo aaday u faa'iido badan tahay, waa la ogyahay insha Allah. Ama cunitaan ha noqoto, ama jirmarsi ha noqoto, ama timimarsi ha noqoto, siyaabo badan ay ugu fiican tahay. Wax walba aaday ugu fiican tahay xulbadu, waa wax caafimaad leh maasha Allah. Marka insha Allah waxaa iigu jirta 4 qaado oo xulbad ah. Halkan iigu jirta qaadada afarteeda iigu jirta xulbad ah. Wuu kasoo bixbixiyey wixii wasaqaha iyo dhagax dhagax yar iyo hadday wax ku jiraan insha Allah waa kasoo saaray. Halkan iyadana waxaa iigu jirta waa hal qaado oo ah milix. Waxaas cadkaa milix waaye, waa qaadada naftirkeeda, qaadada runta. Tanna filfil waaye, kanna waxa waaye xawaaji, ay xawaajiga aa haysataasna waa hal qaado, waa hal qaado isagana waa isla qaadadaa. Halkan waxaa iigu jira waxa waaye basbaas guduud, waa basbaas guduud, waa basbaaskeena guduudka ahaa oo kuleylka ahaa insha Allah. Halkan waxaa ii taalla iyadana waxa waaye waa toon, waa 2 xaboo toon ah, waa ujeedaan. Haddaad doonto waa badsan kartaa, haddaad afarta qaado ka yaraysato dabcan waxyaabahan waa iska yarayna insha Allah, aqligaagaad qabtaa insha Allah. Marka waxaa kaloon ku darsanayaa waxa waaye waa raqay ama timir hindi, raqaygaas. Marka insha Allah nusan oga darsanayaa, biyaan la dhiganaya hadda. Xulbadan soo nadiifsanayaa, weli ma aanan dhaqan, kabacdina waa soo karsanaya insha Allah. Marka sidaan u samaysanayo waa ka heli doontiin insha Allah. Laba nooc ayaan ka dhiganaya, mid caano lagu darsanayo iyo mid cuntada lagu cunaayo, laba nooc aan ka dhigaya insha Allah. Marka insha Allah aan isla daawano insha Allah. Hadda waa kanaa, waa soo dhaqday bahashii xulbadii, waa soo nadiifsaday, biyahana dabka ii saaran. Adiga biyaha taqriiban waxaa ku shubanaya 4 koob camal, haddii aad 4 qaada aa qasato aad ku karsanayso, 2 qaada hadday tahan aad qiyaasta 2 koob meelaha. Xulbadayda marka waa ii dhaqan tahay, waxaan kusoo shubtay caanamiirkan yariiska ah, waa soo nadiifsaday waana soo dhaqday. Marka waa ku shubanayaa biyuhu ii karkaraya insha Allah. Marka insha Allah markaa ku shubato adigo cabaara u kaadinaysaa, isku qasqaso owl hore isdhexgeli. Marka isdhexgelida iska dhaaf, ha kuu saarta dabka adiga 20 daqiiqo, nusa saaca kida, 30 daqiiqo meelahaas. Markay kuu saaraato biyuhu ay ka yaraadaan, aad dareentid inay biyuhu ka yar yihiin insha Allah, markaas way kuu bisishahay. Markaasna waa shiidanaysaa sidii markaas adiga aad jeceshaa marka u samaysanaysa. Haddaa rabta inaad caanaha ku samaysato iyo haddaa rabta inaad sidaa kale u samaynayo u samaysatay insha Allah, waana isla arkayna, ayaana ka hor dhicin. Marka insha Allah khayr badanana oo idiin rajeynayaa, farxad inaad ku nooshihiin insha Allah, ilaahay taasaan ka rajeynayaa. Marka walaalayaal xulbadda ha laga faa'iidaysto. Xulbadda wax la sheegi kara ma ahan, caafimaadkeeda wax la sheegi kara ma ahan. Xulbadda aad iyo aad xulbadda u fiican tahay, annaga urkeedaa nacnaa, laakiin caafimaadka ku jira aad iyo aad u badan yahay insha Allah. Waatanaa hadda saanay biyuhu uga dhammaadeen, saasay ii noqotay, biyihii saasay uga yaraadeen maasha Allah. Wax buurbuuranay noqonay waa dareemaysaa, waakaas buurbuurkaasay noqotay, kaanahu inuu qamadi yahay camal ay noqotay. Waa ka degsanaya marka, waana soo shiidanayaa, waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa soo shiiday hadda, waa tanaa saanaan kasoo dhigtay maasha Allah, saasay usoo noqotay shurbad maasha Allah ah, jilicsan oo heer sare ah. Marka waan kala qaybsanayaa, laba waxaan rabaa nooc inaan ka dhigto, midna inaan ku darsadaan rabaa xawaajiyaashii, midna inaan gooni ka dhigto oon caanaha ku darsado. Marka laba meel ayaan ka kala dhigan doonaa insha Allah, waan kala qaybsanayaa biidnillaahi kariim. Marka kan aan idin tusaayo waxa waaye isagaan kusoo shiitay. Qofka makiinadeedu aysan makiinad xoog badan aysan ahayn, xulbaddu way adag tahay, mar walba inaad biyo badan ku shubtay rabtaa. Marka insha Allah kan qofkii haysata kanaa ka fudud, daqiiqadu kuu shiidayaa. Ani hadda waxaan kusoo shiitay waa idinka hilmaamay.
Qalbi bini aadana ahay. 2 koob oo biyo ah. Markii hore hal koob oo biyahan ku shubay, waa ku shiiday. Haddana marka ii baabaday, haddana koobkii kale aan ku daray, waa ku soo wada shiiday kulligeed. Marka iswada raacday ee saan ismood u noqotay, markaasaan kasoo kala soo baxay. Marka kan saasuu ku fiican yahay, yacni qalaadooyinka caadiga oo khafiifka ma kuu shiidi karaan inta badan, laakiin kuwa xoogga leh oo fiican qofka haysata way u shiidaysaa insha Allah. Waan kala qaybsanayaa marka xulbadii. Halkaas hal qaado weynaan ku shubtay, laba qaadaan ka qaatay. Waan weela xagga ii yaalla, saxna xagga ii yaalla aan ku shubanayaa. Kis kale haddana oga darsanaya insha Allah. Marka laba goor waxaan rabaa midda aanan ku darsanayo inay ii badan tahay xawaajiyaasha insha Allah. Marka waa kuwaana xawaajiyaashii aan soo diyaarsaday. Waxa waa milixii, filfishii, xawaajigii, basbaaskii kulalaa, basbaas guduudkii, allah mastacaan, maxay ta ii sheeg, iyo toontii waan soo tunta iyada. Toontii waa soo tunta marka hore waa tusay, laakiin waa soo tumay ilaa iyadoon tunayn kuma shubay sida aqliyaa qabta ah. Marka waa ku wada shubay. Maxaan xaggaan ku wada shubay? Digsigii. Anisaan digsiga uga soo degay dabka aanan kusoo shiitay bahasha aan ku shiidanayay, iyada leen kusoo shiitay digsigii naftirkiisii. Halkan waxaa iigu jira waa raqaygii aan soo qastay, isagana nuskiis waa miiranayaa, miraha iska reebayaa. Marka waxaan ku wada shubtay wixii xawaajiyaal ahaa iyo milixii iyo raqaygii oo aan soo qastay insha Allah nus. Intaasaa marka isku qasanaya insha Allah. Bahashan maasha Allah waaye. Cuntada waa ku cuni kartaa haddaad doonto, bariiskaad ku cuni kartaa oo saara kartaa haddaad rabto markaa karsatid. Haddaad doonto cuntada waxaad ku cuni kartaa cayshka, canjeelada, saliid macsaro yar ku darso, kas yar ka qaada macsaro yar ama sayt saytuun ku darso ama subag, canjeelada ku cun, cayshka ku cun. Marka hadda waa isku qasanayaa. Markaa isku qasta mar labaad aan qalla, waxaan ku celinayaa inaan shiido mar labaad in yar un badnayn, cashaan si ay si fiican isugu dhex gasho. Mar labaad aan ku celinayaa cashaan waxaan rabaa inay si fiican isu dhex gasho insha Allah. Ee maxay ta ii sheeg, iswada gasho, aysa yeelan waxa maxay ta ii sheeg oo murxo murxo camal ama wax oo adiga oo meeshii wixii haddii lagu dhex daro xawaajigii wixii wax uunaa kasoo baxay. Marka waxaan rabaa inaan isaga is wada dhexgeliyo. Kolley waa ay fahanteen oo malayna walaalahay insha Allah. Marka kan wuu kuu sahlayaa, qasitaankeedu kuu sahlayaa, kan aad kuugu sahlaa insha Allah. Isla digsigaa ku qasan kartaa, aya weel aa haysataa bahashan yartaa yaa ku qasan kartaa. Maaha inaa galaaskiisa haysato. Hadda ana galaaskiisa waa haystaa, laakiin kuma qasana cashaan waa yaryahay. Laakiin ay shay digsi ay shayga aa haysato, laakiin uun waxa gasaasyada ah oo dhalooyinka oo khafiifka dabcan iska ilaaliya insha Allah, waad ku qasan kartaa. Maahan haddaa haysato inaada galaaska haysan, insha Allah waa ku qasan kartaa. Digsigii aan la soo degay oon dabka la saaray, isagii leen ku qastay, isagii leen ku hagaajisanaya wax walba insha Allah. Hadhowna waa ka shuban doonaa. Talaajadaada gashanay, frinjeerkaaga afkaa ka xiranaysaa, talaajada iska gashanaysaa. Usbuucu kuhiba usbuucii ka badan wuu kuu oolayaa, wax ka ba'a ma lahan usbuuc hadday kuu taalo. Marka insha Allah tan xagga ii dhig. Waxaan soo qaadanayaa midii lagu qasaayay caanaha. Bahashaan idinkaga sheekeynaa. Marka midda caanaha lagu qasaayo laba meelood, dhowr meelood waa u fiican tahay. Gabadhu markay umusho ay umusha ay tahay, waxaad yeelay gabaray haddaad uur leedahay, bal anigii ogaawo insha Allah. 15-ka beriyoo hore waxay yeelay gabadhu caano bakeeri caanahaas wixii loo kululeynayaa, 2 qaado ama 3 qaado xulbadaana ugu daraysaa, waa ugu qasaysaa, waa ugu qasaysaa, waa siinaysaa. Maasha Allah, waxa wasaq ah oo caloosheeda ku jira iyo wixii wasaq oo dhan waa ka baxayaan. Korkeeda wuxuu noqaa dhalaal nadiif ah. Maxaa kaa gala adow shurufkeeda? Kolley umulaa tahaye, maxay ti ii sheeg, quruxaad noqoni maanta umusha ka baxda nooc kalaa noqonaysaa. Yaah wallaahi carabta saasay yeelaan gabadhooda markay umusho, waxaan waxaas ahayn lama siinaayo. Hadda koobkan waxaan ku shubanaya waa 2 qaado oo ah xulbadii ii shiidnayd oon goonida ka dhigtay. Caanihii yaa marka aan soo kululeystay waa idin tusay, adinkaa rabaa inaan tuso insha Allah. Caanaha iyo kulul saasaa koobka ugu shubanaya. Ayay koob aa haysatid aa ku qasan kartaa insha Allah.
Gabadhu markii ay doorada ay hayso kale, maasha Allah, iyadana waa qasanaysaa, way u fiican tahay. Ciyaalka waa loo qasayaa insha Allah, waa la siinayaa. Adii naftaada u qaso. Waa kana saana isugu qasanayaa. Caanihii kulan aan ku shubtay, qaadadaasaa saas u qasanaysaa. Mushaari mataqaanaa adig? Waa mushaari. Calaa kulli xaal ilmaha waa siisan kartaa. Baashan cuntada way furtaa. Awal shay aan idin sheegaya, cuntada tan markaasaan u qasato, cuntada way kuu furaysaa, waana lagu cayilaa, maasha Allah, aad aa loogu cayilaa. Adiga waa inaan, laakiin hadda maaha maanta iyo biri iyo biri dambe inaan nirahnaa kuma aana cayil. Annaga Soomaali haddaanaa dhibkeena waa saas. Aniga idinla hadlaayo waxaan sameynaa 3 beri haddaan sameeya farahaan ka qaadaa. Marka waxaa la rabaa bahashan, laakiin tan ani waa tijaabiyey inay cuntada furto, waa arkay in miisaan ay dadka u yeeshana waa arkay. Marka insha Allah ilmaha waa loo samey karaa, qofka weyn waa loo samey karaa, qofka saa samaysan karaa, ha laga faa'iidaysto. Haddii intaa ilmo yar u qasanaysid oo 4 jir iyo kida ah uu ku yiraahdo micnaha dhadhankiisa ma fiicna, wax yaroo malaba ugu darso oo aan badnayn, laakiin wallahi malaba ma baahna. Maasha Allah, waa geedan aad iyo aadaan ugu begay, ha laga faa'iidaysto. Gabadha markay umusha tahay ay umusha ha cabto. Markay umusho, awalan naag uur laba oo aan loo ogolayn xulbada inay cabto, laakiin markay umusha tahay ay umusho, bahashaan daawo waaye, way ku nadiifinaysaa insha Allah, nadiifay kaa dhigaysaa insha Allah. Marta maanta umusha ka baxdo, gabar kalaa noqonaya, korkaaga dhan dhalaaluu noqonayaa. Korka xataa marso abaayo, wejiga marso, gacmaha marso, timaha marso, intaas umusha ku jirto. Xulbada shaqa kuma lihid, adigu iska marso, maxaa kaa galay? Kolley umulaa tahay. Gabadha markay sidoo kale saan idiin sheegay, iyadan ay alaabta hayo doorada, insha Allah ha loo qaso. Gabdhaha yararka aan waxba fahmaynin, saas koobka caanaha hooyo, koobka caanaha iyo isugu qas, iyo labadaas qaado ama saddex qaado xulbad ah saas isugu qas, hal qaado malaba ugu dar si maasha Allah, waa dhiigga xanuunka iyo dhibaatada haydoo dhan iyo doorada dhibaatadeeda dhan way ka yaraanay insha Allah, wasaqdoona way ka baxaysaa. Laakiin iyada waxay 2 beri 3 beri haddii cabto khalaas, intaasaa ku filan. Laakiin sideeda waa la cabi karaa. Subaxiyaa qasanaysaa markaa rabta inaa cabto, ama subaxiyaa qasane, ama hameenka markaa seexanayso. Ilmaha loo qaso, cuntadana way kugu furaysaa ilmaha, miisaankana way u saa'idine, waana lagu cayilaa, waana lagu qurxoonaanayaa. Tanna riixad ma laha, markay saantaa riixad ma leh, ma lahana riixad. Marka caanaha lagu darsanayo waxba riixada ma arkaysid. Ta kale oon ku qasaaya ee maxay ii sheegeen bahoraadka, ayadana xataa waa sidoo kale, calooshana waa ku soconaysaa. Marka maasha Allah, ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto walaalayaal insha Allah. Aan ka faa'iidaysano waxyaaba Ilaahay uuna siiyey, aan ka faa'iidaysano. Daawo waayo xulbadda, ha laga faa'iidaysto. Intaasaana maanta idinla qaybsaday, maadaama aan samaysanayay oo aniga waa samaysta bishiiba hal mar, oda waa samaysta, ma idin dhahay mar walba samaysta, laakiin bishiiba hal mar. Hadda caaggan aan ku shubanaya tii waxa way tan caanaha lagu qasaayay oon bohoraad iyo xawaajiyaal waxba lagu darin. Xulbadaasoo kale aan ku shubanaya, kuu daboolan, afka ka xiro, gasho firinjeerka. Subax walba laba qaado, saddex qaado ka qaso. Haddaad caato tahay adigu ama aba tabaryaro ay ku haydo, wallaahi miisaankaaga waa arki doontaa haddaad cabto bahashaas. Shurbad caadiya waaye, wax aad ka dhadhamayda lama arka iyo wax dhadhan xumaa, maasha Allah. Adaaba dhihi doono intaad la qabsato maalin walba inaa cabto, habeen subax usbuuc walba inaa qasato inaa rabi doonto. Ani waa iska ilaaliyaa cashaan, waa culusahay, laakiin wallahi waa jecelahay maasha Allah. Saas u qaso subaxii alasiin, ama qaso markaad soo kacdo subaxii, ama habeenkii markaad seexanayso qaso oo cab. Maasha Allah, aad iyo aaday bahashan u fiican tahay, ha laga faa'iidaysto, waa lagu cayilayaa. Dadka caatada ah ha isticmaalaan. Ani channelkayga waa ku jirtaa anoo idin dhahay timaha marsada, xaqiiqo waaye. Ani wax aanan soo tijaabin ama aanan maxay ii sheeg aanan fiirin na qofna uma keeno. Tanna hadda waa mid anay aan samaystaba oo anaaba afaarahan iyo YouTube iyo adduunkan aaman ku jirin aaman samaysanahay midan hadda aan tusaayaba. Marka tan waxa waaye waa tii aan kusoo qasay xawaajiyaasha insha Allah. Waa tana ayadana, alaabtan ayadana meeshay kuu fadhisaa. Bariiska ku cun, canjeerada ku cun, allahuma astacaan, ceeshka ku cun, wax alla waxaad rabtidaa ku cuni kartaa maasha Allah, waxay ku diidaysa malahan. Tan waxaa kalood ku darsan kartaa waa caanaha dhanaanka ah. Ani hadda meelaha dadka oo qurbaha jooga kara caanaha dhanaanka ay haystaan aaday ugu macaan badan tahay. Wadankii dadka jooga caano waxay haystaan caanaheena dhanaanka garoorka ah, caanaha garoorka ama caanaha kale. Koob caanaha shubo oo dhanaan ah, tan oo aan ku daray xawaajiyaasha, saddex qaado afar qaado ku shubo. Maafi Maasha Allah, tabaaraka Allah, adagkaaba yaabi doontiin. Ma ogid waxaad cabaysa waxay yihiin macaankooda. Musqushana calooshana way ku soconaysaa, runtii runtii calooshana way ku baxaysaa. Tan ta kalena sidoo kale ayadana xulbo waa xulbo, laakiin tan waxa waaye caano iyo waxba laguma darin ayada, bohoraadyadaas iyo xawaajiyaashaas maahana, wax kale laguma darin. Marka waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa idin leeyahay walaalayaal, insha Allah isla soconno. Subscribe-ka waa loo baahan yahay, like-ga waa laydinka rabaa, tacliiq inaad noo soo qortiin, niyadda noo dhistiin, farxadeena waaye baa waxaan ku shaqeyhayna insha Allah, annagoo dhan hooyooyinkiinii ah. Waxaan idin leeyahay anigu haddii hala garab istaago hooyo.